Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guul ka dhawaada warka minida wartalka laadan dor warkana ka dorkoonsan guud wadana sin kanin bakumda. Hogaamiye Sheekh Madow oo markaasi shir gudoomiye kulanka khamiislaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Shaqlaan baahsan oo markaasi leh ku tabayahay Koonfur Galbeed. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kulan la qaaday taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom Linkasaw. Gudoomiyaha degmada Burhakawa waliba usun markaasi degmada Burhakawa usoo ka qaabilay waa agaasime ku-xigeenka WFP ee dalka. Akhbaaraadka mahmaanka dalkan ilaa iyo 11 qofa markaasi ka dhamatay dalka Bakistan kuleeda dhismaha ka dumi dalkaasi. Lambaradaasna dalka fursan dalka ka ahminid wartalka ladan askar darsan kulanka fayla.
Xuduudo waliba ataa walkuweyn qareedaha shal saara dalalka, balse waliba ataa marinada amniga, fursadooga iyo in la kafaana qaranka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadee waliba xaqiijiyaase amniga, hufnaanta shaqo ee maareynta xuduudo, walibaana ilaaliyaase muwaadiniinta iyadoo si sharafleyn ka dhawaayaase soo galootiga. Seew xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadee sidii aan helo baasaboor iyo fiisiga. Ini aad qaadato baasaboor waliba la koofadee shuruudoogan: 1, kaarka aqoonsiga qaranka NIRA. 2, kaarka dhalashada iyo shahaadada deegaanshaha ee ku dareerta maamulka degmada ama safaaradda Soomaaliya. 3, shahaadada caddeeyaasa inii adag galna wal dembi ah, taasoo ku qaadadaasa booliiska dembi baarista ee CID da. 4, rasiid muujiya inii beesada baasaboorka adabiidi.
Hanasnoo fayl gulada la dhigmaleemnimo markaasi ataa waa khamiista waqtiga keedanta 30-ka bilo toddobaad 2020 landaraas landaro koofsan ka dhawaada warkamini doortalada kabilow. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe weliba isu gudoomiyey shirka waa khamiislaha ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba markaasi gudoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kaasoona diiradda ka saaray adkeynta amniga, dardargeliyowga mashaariicda horumarineed iyo weliba xaalado bani'aadanimo ee ku jira deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Nuur Siidow Baabayaan markaasi hortalada wadaagay guud ahaan waliilin ku hadalay kulankaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Julaay 2026, waxaa jiray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada. Shirka waxaa shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hogaamiyaha ayaa maaragtay warbixin guud siiyey wasiirada. Hadaljeedintiisii ama maaragtay dardaarankiisii wasiirada uu siiyey ayaa waxay ahayd in la dardar geliyo howlaha ay dowladda u hayaan dhammaan golaha wasiirada, si kalsooni loo abuuro oo shacabka iyo xukuumadda dhexdooda ah. Waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha kale ah wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga iyo wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wasiirka amniga ayaa ka warbixiyey guud ahaan xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood inay yihiin, maxaan ku yidhahdaa, safe dhammaan 14-ka degmo oo xurta ah. Wasiirka amniga ayaa maaragtay golaha wasiirada la wadaagay howlgallo ay si gaar ah ay u fuliyeen ciidamada geesiyaasha ah ee Danab, kuwaasoo ka kala dhacay degmooyinka, maxaan ku yidhahdaa, tuulooyin udhexeeya inta udhexeysa Wallaweyn iyo Buurhakaba iyo degmada Afgooye, kuwaasoo targetkoodu uu guuleystay. Sidoo kale wasiirka ayaa la wadaagay in maaragtay qolyaha nabadiidka ah ay ambush ay ku sameeyeen ama arbushaad ay ku sameeyeen degmada Qansax Dheere, kaasoo fashil ku dhammaaday. Waxaa kaloo warbixin guud laga dhageystay wasiirka maaliyadda, kaasoo maaragtay ka warbixiyey guud ahaan 6dii biloodba inay tahay in maaragtay review lagu sameeyo miisaaniyadda dowladda, taasoo ay maaragtay uu ka codsaday in golaha wasiirada dhammaantood ay qorshayaashoodii maaliyadeed iyo, maxaan ku idhahdaa, si review loogu sameeyo ama dib u eegis loogu sameeyo miisaaniyadda, loona keeno golaha wasiirada kulanka kan xiga, insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo wasiirku soo jeediyey in canshuuraha dowladda maaragtay laga dhigo habka danabaysan ama qaab digital ah, si maaragtay dakhliga dowladda iyo kan ka baxaya, kan qarashaadka maaragtay u noqdo hab digital ah, lana ogaado meelaha ay wax ku baxayaan iyo meelaha ay wax ka soo galayaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo warbixin guud laga dhageystay wasaaradda horumarinta reer miyiga. Wasiirkeeda uu keenay habka siyaasadda ee, maxaan ku irahdaa, buugga siyaasadda ee wasaaraddu, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaarad curdun ah oo mar dhow la aasaasay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo isagana maaragtay buugaagtaas ayaa loo qeybiyey dhammaan golaha wasiirada.
Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay dhammaan, maxaan ku irahdaa, wixii talooyin ay qabeen wasiirada. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey dhammaan xukuumadda cusub ee golaha wasiirada inay muujiyaan adkaysi iyo dardargelin shaqada si loo muujiyo kalsoonida shacabka iyo taageeradooda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba sukun usla qaaday taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom. Ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geeg kulan la qaaday taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika Africom, General Dagvin Anderson. Kulankeena intiisu darar waliba diiradda laga saaray xaaladda amniga guud ahaan gobolka, dardar goog dagaalku dhinaca argagixisada, waa xoojinta iskaaladowka amniga weliba difaaca ee dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Mareykanka iyo taageerowka dowladda Mareykanka ee kiidan horumariya nabadda ammaanka Soomaaliya. Walhaye Xasan Sheekh Maxamuud weliba kuma hadnayay dowladda Mareykanka garab surmowka iyo weliba taageerada roogta iyo siyaan Soomaaliya yuusan markaasi xusay iskaaladowka lamada dal isu door muuqdo inuu isugu qaadadow xoojinta awoodda ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo adkeeyo amniga, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Dhinaca taliyaha Africom yana markaasi isuna adkeeyay si dowladda Mareykanka ay uga go'aanto sii wadida taageerada iyo la garab surinta Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka waa Al-Shabaab, tayowka ciidamada iyo weliba xoojinta wada shaqeyn istiraatiijiyada ee lamada dal. Shaqalaan baahsan oo markaasi la kutabiyahay deegaanada Koonfur Galbeed. Warbixin ka saabsan Bashiir Maxamed idin faahfaahiye.
እና አሁን ምላቸው ሁሉም እኛ እዚህ ሱቅ ሰሪራ ህዝብ ነን።
Shaqaalo suuq sarro ee wala meel kaaynon male.
እና ሱቅ ሰራተኛ ሁሉም አንድ ስራ አንድ ቀን ስራ እናገኘን፣ ሳምንት ስራ እናገኘን።
لا suuq sarro raabta kool geego shaqeelaan toobir siibir shaqo helaan.
እና ስራ አጦች ነን።
Shaqo male suuq.
ከአሁን በፊት ያለ መንግስት ስራ ጠይቀን ስራ አላገኘንም።
Madaxweyne ma koosaan shaqaalaha suuq sarro baaba kaadina shaqo weel.
Adaa madax u ah adinka daraad dhahay na doorta, waa idin dooranay, wax qabta. Haddaad qaban weydaanna waad tagaysaan sidii hore kuwii u tageen oo kale. Marka waxaan idin leenahay wax noo qabta, lisma baryeeya, wax noo qabta, waddanku waasna leenahay.
Isin baaraga haytan dadkun af Soomaali barada, af Soomaali kasaayan, Ingiriiska kasaayan, af Itoobiyaanka kasaayan, ayu no walan kashaqeeyo korn, Arabiga kasaayan, shaqaalay oo lan baahanay oo kashaqeeyan madaxtooyadii meel walba dowladii le kashaqeeyan lifaday dadka hangew waana dulmanayan wal dulmiyay mayba siinku codsadaane una lambar ma siin sheegan si degdeg eh isin naftirkin intiningu koytan oo waana hoob Ilaahay nageysi hawugdaanona nin siidan suuq sariironingu koytan waana hawugdaanona helna taasa fadaan hoob Ilaahay nageysi.
Meelin waliba waa suuqa sariiraha beledka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba anisa kooy dhalinyaro ciidan badan iyadoon markaasi in dadka oo muruqmaalatada iyadoon ka shaqaystaan hoojo Somaliland markaasi in kuweydiisado hata waliba markaasi dhalatay dowladda cusub iyadoon markaasi dhalinyarada in haano markaasi baamuunte iyadoon codsi markaasi inta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi hogaamiyo Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Madoobe iyadoon sheegan anta wal shaqay markaasi jarna anta hiraabta kooban iyadoon in haano markaasi dhamaanto baamuunte oo hatan in yoo dhan ogoonyahan oo markaasi luuqadda Carabiga iyo sasato luuqadda Ingiriiska islamada iyo weliba sasato Ethiopia Talyaaniga dhamaanteen ahaano ogoonyahan wadana dowladda ku codsadan anta degdega markaasi lahandeera waana na abuur shaqa abuur markaasi inka maalan nolol maalmeed.
ሰላም አለይኩም ሁሉም አርላዲ ቲቪ ሰላም እላችኋለሁ።
Arlaadi TV yasiin salaamay siin leelanku.
እና እንዲሁም የኮንፉር ገልቤት ህዝብ በሙሉ እና መንግስት አደምሌ ህጋሚ አደምሌ ሁሉም
Koonfur Galbeed madaxweyne shacabsha siin salaamay.
እና አሁን ምላቸው ሁሉም እኛ እዚህ ሱቅ ሰሪራ ህዝብ ነን።
Shaqaalo suuq sarro ee wala meel kaaynon male.
እና ሱቅ ሰራተኛ ሁሉም አንድ ስራ አንድ ቀን ስራ እናገኘን፣ ሳምንት ስራ እናገኘን።
لا suuq sarro raabta kool geego shaqeelaan toobir siibir shaqo helaan.
እና ስራ አጦች ነን።
Shaqo male suuq.
ከአሁን በፊት ያለ መንግስት ስራ ጠይቀን ስራ አላገኘንም።
Madaxweyne ma koosaan shaqaalaha suuq sarro baaba kaadina shaqo weel.
ከአሁን በፊት መንግስት ለፍት ግራንም እንዲሁ ስራ ጠይቅ አሁን ያለው መንግስት ስራ እንዲሰጠን እንፈልጋለን።
Si degdege meelaha madaxweynaha Aadan Madoobe ina shaqo kuweel ku codsadaan.
ሁሌ ከአሁን በር ወረቀት ጽፈን እዛ ወስደን ምንም መልስ አላገኘንም።
Warqadisi walaashi warqadna ma haysana afli haysana afkaana wal kala yeediin jiilna.
እና አሁን በቶሎ መጥቶ እዚህ እንድጠይቅ መጥቶ እንዲያየን ስራን እንዲሰጠን እንፈልጋለን።
Si degdege ina shaqo kuweel yeediin kiinga nagaan.
አሁንም እናመሰግናለን።
Eedeeda kiin salaamayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. يعني أنا موجود من الصومالية كلكم في مدينة البيضاء. هذا الشعب كلكم موجود، ما في شغل، ما في هاي. الحين في شغل. هذا النفر كله موجود هنا، تعرف عربي، تعرف إنجليزي، كلكم تعرف إثيوبيا، لغة الإثيوبية، يعني موجود شغالة هنا موجود، كل ما يشتغل يعني كل يجي هنا روبوت، يجي هنا 2 يوم 3 يوم ما يشتغل، ما في شغل، يعني موجود هنا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isin baaragahaytan, isin baaragahaytan dadkun Af Soomaali barada, Af Soomaali kasaayan, Ingiriiska kasaayan, af Itoobiyaanka kasaayan, ayu nooc walan kashaqeeyo korn, Arabiga kasaayan, shaqaalay oo lan baahanay oo kashaqeeyan madaxtooyadii meel walba dowladii le kashaqeeyan lifaday dadka hangew waana dulmanayan wal dulmiyay mayba siinku codsadaane una lambar ma siin sheegan si degdeg eh isin naftirkin intiningu koytan oo waana hoob Ilaahay nageysi hawugdaanona nin siidan suug sariironingu koytan waana hawugdaanona helna taasa fadaan hoob Ilaahay nageysi lankooba shacabshay an gargaara usun Ilaahay an gargaare jiri jooga kalena hogaamiyaha sheegaana midow mayba kin sheegane jiri joog weliga un may fadaan antininka koyto fadaan lambara an sheegan anta lambarkaana sugun sariiro yaala lankii unana diidi ununa Ilaahay yaantuwan inti isun Ilaahay diidi una may fadaane wal nin qobad Ilaahay ku dooradi shacabka dalka iyo diinta Ilaahay kiin dooradi ahluldiinati wal nin gowa intininka koy.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Mucaaradka dalka oo markaasi fariimo cad hawada mariye dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka dalkooda markaasi shir jaraa'id ka qowda magaalada Muqdisho weliba siyadii ku hadalana xaaladda cakrin ee dalka ku teegan, iyadoo markaasi ee dowladii aan ka baaqayniya waa miiska wada hadalka markaasi fadhata waana iyo markaasi sidoo kale muddo dhaafkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka sheegay in is madaxtooyada ka dhex fadhiyay loo baaqsada dalkana doorasho la eedeeyay.
Madaxweynihii wakhtigiisu waxa uu dhammaaday 15-ka May 2026. Baarlamaanka waxa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo aan sharciyadina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoodhoobatay 26 sano ka hor. 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay joogto, waxaa baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100-ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxa ay ahayd sanadkii 10-kii sano lasoo dhaafay, kuwo sameeyey faa'iidadii, kuwo lafihii caynsaday iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ay qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka khaldan ee dowladda hadda jirto oo wakhtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Musuq maasuq ayaa dalka dhaqan ka noqday, dadka in la dhaco ayaa dhaqan ka noqotay, dhulboobkii ayaa sii xarka goostay, maalin walbana laga barakanayaa dad masaakiin ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, Karaan, Yaaqshiid, Cabdulcasiis. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen Inay yidhaahdeen cid damba la qaxin maayo, cid damba la barakicin maayo, dhul boob damba dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo. Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Oo kuway ahayd inaan la yeelano xiriir joogto ah oon iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho iyo mid ganacsiba. Waa ogtihiin Midowga Yurub inay Soomaalida ku soo rogeen inaan viisa la siin karin ama ay culays ku tahay inay sugaan waqti dheer, xitaa dadka dowladda u shaqeeya. Waa ogtihiin sidoo kale in dalka Maraykanka la aado inay sidaas oo kale tahay. Waa ogtihiin in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 500 milyan ee loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ay goosatay. Waa ogtihiin inay ka fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maareynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsataa arrimahaas oo idil. Subaxii markay soo toosto dowladdan waqtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Sida aad ogtihiin, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday markii uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, tan siyaasiyiinta, tan ganacsatada, tan dhaqanka.
Oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinka ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa hay'ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday, iyaduna waxma kororsan karto, cid kalena waxma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada la soo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la raba inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiim. Anaga dad nahay heshiisku adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho, lagala heshiiyo hannaanka kala guurka sida doorashada loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho boob ay sameeyaan. Oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxa ka socda hadda Galmudug, waxa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra'iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib u soo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro.
Waxayna sii fogeysaa Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo. Sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma aha. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheegay waa la iska dhigay, mar hore la iska dhigay. Labadii sano lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay war dastuurka heshiiska lagu ahaa yaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu uu dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayaan marka la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabatay ma muddo soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaas madaxda dalka waqtigeedu dhammaaday ee weli ku dhegan inay mataqaana hal sano ku darsadeen ma ku baraarug inay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas. Aniga waxaan aaminsanahay weli uma muuqato. Sababta aan saas u leeyahay, taariikhdii dowladdii militariga dalka xukumeen 21 sano, markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay waa inaad dadka la fadhiisataan, la heshiiye ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifa in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu iswado? Maxaa kalifa? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyadan xabadu ka dhacdo, qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ayaan waxba ku qaadin, wixii dhaca ka warrama markaas. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadano, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jiray lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayay iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaan oo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiyey. Laba ciladood oo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa Inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee waqtigeeda dhammaada gacanta kuma hayso. Gruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalka ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaale ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofka hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi, "Madaxweyne, waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho," qof awoodi waayo inuu dul qaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii uu dul qaado waaye.
Xafladda ka taageerayay musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi la qawaday magaalada Muqdisho. Xafladda ka taageeraya waa musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba laga qawaday magaalada Muqdisho. Xafladan iyo weliba ay markaasi ha qaban qaabiyeen odayaalka dhaqanka iyo weliba dhalinyarada Beelaji Roomed, iyadoona markaasi taageeraya aan ku muujiyayaan musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Weliba markaasi madalluun ka qayb galay madax shil duwan markaasi ku darar dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saraya waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Awaare iyo weliba saraakiil markaasi ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba tan Koonfur Galbeed. Koreyntii weliba markaasi madalluun ku hadlay qaar kumid a dadkii ku qayb galeen, iyadoona markaasi iyo ana bogaadiyeen waaniyo markaasi Ilaahay ku toogan inuu ku guuleysada waa musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona markaasi xildhibaanadii ku codsadeen inay codyo siiyaan waa musharax gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Walina iska koynay intii una muujina walaalkeen Wasiir Jaamac taageerintii unangeena intii usu noo dhaladi. Walaahi hadalkaa tooda dhumahay eedan faraxsana intiisun hana ajiibasanba maka aalana waan eedan mahadsantiin walaalo etin intaa ku qeyb galay eedan mahadsanyin.
Sidii isin hata ogtiin golaha wasiirada ka jara, golaha wasiirada waliba insha sugaata wasaaraddii eena an haysan iyo waliba insha wasiire ee ku muuqdo. Taas macnaa jamee wasaaradda waliba inshada ee iyo macnaa ee kii weela sameeye qofku us waliba inshada ee inisweele qiime macnaa inisweele karta la kooye jaamacan wala us dheeri waliba wasiiradan geeka mebwa karta oo waliba inshada usan dhaladay iyo dhiigga macnaa jaroonnimada ka jara yaa waliba inshada geeka heerkan deersiya.
Hanti wal hor yani hordhaan an dhiyay mase an hayni siyaasi noocan yani bulshadiis intay wal abaabulo meel ku baxsan deegaanadii isku dhaladay xafladanka qobadaasa ma aragna. Mayba rajeene insha Allahu tacaala in kursigun usu ku guulaysid.
Dhalinyaro ahaan waxaan u qaadanay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu yahay mid dhisa dadka iyo asagoo ku qalabeynaya aqoon, shaqo abuur iyo xirfado. Markaan u imaado waxbarashada, qaabka u taageerayo dhalinyarada, xildhibaanku waxa uu mar walba uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada la siiyo aqoon, xirfad iyo jihayn sax ah si ay beri u noqdaan hogaamiyaal iyo hal abuurayaal dadkooda iyo dalkooda wax kusoo kordhiya.
Lanwaybuwa maylaraa in sheegada caalamkana anfacaw, Soomaalina anfacaw, Digile Marafana anfacaw, reer South Westna anfacaw, un horaanganin anfaci kambeelo jiron ahaan maylaraa in sheegada Digil Mirifle Soomaali wiina wayba maylaraa in sheegane Sida ununin anfa'isu kufayl intii isin maylaray siin anfa'a Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waylanaaha una dooranay isiina niila doorada waana niin dooranaadoy maylaray xildhibaanada maylaray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya antaasa maylaray fariin andaraan.
Nagada maylaray gudoomiye baarlamaanka waana ka taageeran, waana Ilaahay ku tugaan, waana waliba ku codsadaan qof kasta oo kelimo iyo maylaray wal kujeysida kor intii isu kujeysida srilankaasi maylaray isu marxaladaas gudub lahay ya ku codsadaan.
Cabduqaadir Jaamac horta bilabati boko makaaya suwaaha ragnimadiisa meelka deeri unuuna tolhaan walaanin qobdi anata ku hor waliba furay lihiduu arday oo inaska jarta meel Waajid Hurdur Baydhabo Hamar oo jaamacad usubiyow ya furi hatu ku hor ka furi Hamar gudaashay. Tan kale markii isu Turki kowseeday dadkan hata dhiniya ku roorohay oo xafiis walba ada geeka wasaarad kasta ada seete hakii dhawaaya mise hooyay kale isu war ha bari aaday aawsha war maha bar isu war ha bari.
May markhaati ku ahaa jiroon isjeel, dhalinyaro isjeel, mustaqbal hadaf leh ya horta geeg hortayna fadhiid antan dhalinyaro mustaqbal leh iyo mina wasiirkii oo geeka haldoorkii ummadda Soomaaliyeed dhan eh anti dhatiyo lakajar oo laku dhaha biyo reerka intii wada jeelin iyo ogaadan yaan ka taragalnay sidii in fadaanyan an dheedi. Wasiir Cabdiqaadir may balana dadkan tan leymaas antaa mar degan inta keliya mee dad badana meelin ku moqan, dadka meelin ku moqanna qalbigaa koo taageerahan ka jeelin sida dadkan geek intan fadhiyan oo hana saadereen hanas muujiyeen yaa saasna kiin jeelin maamaha ee gobaygoo jaray lanka gamaas iyo gaabinyahe ya guntisna ee geeka lasfaday hayte lanki unu noolaan dheeraysan, lanki jiroonku laan dheeraysan geeka lasfade, lanki ku jiroonku laan dheeraysan geeka lasfade.
Edab iyo asluub iyo aqoon iyo xukun iyo isirba isir an Latin ariika adoogay masuusada dheerki dheere keera maalin dhaliyo eti. Meel kasta way koo amaana xilalkeeda ha qabatay hilal oo adalkii mahadiya nagadeen may walkii darhaawi mahayn.
Dhinacay inka dambeyntii waliba madaluun ka hadlay qaar kumida nabadoonadii weliba malaaqida beelan, iyadoona soo kala qayb isku hay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Cawaarey, iyadoona gabagabadii ismarkaasay madaluun usahire malaaqa guud ee beela Jiroomeed.
Inta koy matalaad way matalaad beela Jiroon oo lanka wasiirka ahoo gudoomiyaha baarlamaanka sharaxan intiisu ku dhaladay oo waana jeelin oo ka kalsoonsanyi Soomaalida tusaasontan koy mayba kale intan ku do'ayane wasiirkaas inti guulayso intan ku do'ayan.
May codsaday golaha shacab Baarlamaanka Soomaaliya. Dadkan dhooban araga haytaan waa beeli Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku dhaladiyu way codsi injeedii sidaa hayaana Soomaali dhon Digili Mirifliley walma ku weydiihayne, Soomaali dhon wal ku weydiihayne. Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaali dhon may codsadaane haliyeygan oo haldoorka eh horna una han aragnay Soomaalina aragdi ingnii la arag.
Cabdiqaadir Nuur Jaamac ma anficin Digil iyo Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed keligood ma anficin. Wasaaradaha uu ka soo shaqeeyey waa taqaaniin, xilka uu soo gaarsiiyey waa taqaaniin, heerka uu soo gaarsiiyey waa taqaaniin. Maanta waxay taagan tahay ma dhaafaankii ninka haddii mirihiisa la arko in lagu manaafacaado dalkiisa iyo dadkiisana asaguna wax u qabto, dalkii iyo dadkiina ay ixtiraamaan buu mudan yahay.
War wuu ini anfacaa baan ku yidhi, waa ina anfacaha, annaguna anfacay, idinku ina anfacay. Yaa waa taqaaniin oo muxuu ahaa Turkiya laga kari laaya hadda Turkiya Maxamed Nuur oo Cabdiqaadir haddii la waayo Soomaali ma jirtay leeyihin. Ilaah bay gogo ina anfacaa. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa in xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kursiga uu isu soo sharaxay oo ah guddoonka golaha shacabka inuu mudan yahay beesha uu ka dhashay. Haddaan aynu nahay, waxaan rabnaa inaad codkiina ku taageertaan si habsami leh oo nidaam leh aada ugu codaysaan codsi ka yimid deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadka uu ka dhashay, codsi ka yimid weeye. Waxaan rabnaa marka in codsigaasi aada naga aqbashaan. Muhiimadda maanta go'aanka waxaa iska leh golaha shacabka, shacbiga Soomaaliyeed.
Doorka ay lahaayeen hadda wuu socdaa oo waxaa waye qof iyo cod. Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waa laga gudbay, maanta waxaa la joogaa Galmudug, Hirshabeelle. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis kulankan kulamada xigi doona inaan isugu imaan doonno qof iyo cod, xildhibaan walba ama guddoonka ama madaxweynaha in cod shacbiyeed uu ku yimaado.
Akhbaaraadka banaanka haddaan fiirinoona, guulida markaasi anka door corona waa Bakistan waliba ka dhamatay ilaa iyo 11 qof kureed dhismaha ka dunti dad meel markaasi ka shaqeeyeen. Ankaraan 11 qof iyo markaasi isu qoysayaan ka dhamadeen, lix kalena ka dhaawacmeen kureed markii dhismo saddex dabaqe iyo ku dumay magaalada Lahore ee waqooyiga bari ee Bakistan. Mas-uuliyiintiina sheegeen in markaasi dhismuhu tartiib tartiib isu dumi dabaqa sare ilaa iyo hoose, taasona sababtay in dad badan iyo markaasi ku hoos xanibmaan burburka. Kooxo gurmadka degdegayana weli wadaan howlgallada samata bixinta, iyadoona markaasi adeegsadayeen qalab culus iyo markaasi nadiifiyaan burburka. Saraakiil waliba ay sheegana in la rumaysiinay gabriyada iyo markaasi weli ku hoos jarta burburka, iyadoona dadaalada la raadiyay iyo darara sababtii janti waa dumitaankan dhismooyana weli toolin ogayne, walibana la bilaabay baaritaan la ka ogaado wala sababay shilka. Guud ahaan lisanayga warka mineed wartalka ladana aska isin direysayay anaa Sinsaar Abdiraxmaan ninka murdahay MK sanaahiteen warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.